Waa hagaag. Waxaan kaloo jeclahay inaan wax kaa weydiiyo oo in badan hadda maalmahan dambe soo noqnoqda dhibaatada ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dowladda dhexe waxay tirahdaa: "Anagu dhibaato ma qabno, albaabkeenu waa furan yahay, nala shaqeeya, waxaan anagu xaq u leenahay dowladda dhexena noo daaya, dastuurku noo ogolaaday, idinkuna tiina wada, dadka iyo dalkan aan isku wadno." Maamul goboleedyada waxay leeyihiin: "Faragelin cad baad nagu haysaan, sidaas awgeed lama shaqeyn karno." Dastuurka si fiican baa la socotaa, takhasus badan baad ku leedahay, aqoon badan baa u leedahay. Laba wax oo aad is leedahay allelehe labadaa waxyaalood bay salka ku haysaa isfahan la-aantaas, maxay tahay?
Laba maaha, waa badan tahay, hal waayeba.
Waqtigaa noo ogolaa.
Hal waaye, waaba halba, labadan yaray rabaaba. Waxaa waaye maamulka hadda dowladda dhexe federaalka ragga hogaamiya ee nina madaxweyne yahay, nina ra-iisul wasaare yahay, nina hay-adda nabad sugidda oo haysto oo shirkada ah, yaa waxay aaminsan yihiin federaalka inuu Soomaaliya ku habboonayn oo dowladdii dhexe ee markasiga ahayd ee xukunka dhexkataliska ah in dalka loo celiyo oo unitary state-ka ahayd, saasna ay qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii Soomaaliya ay ku jirto. Ma xuma, waa dood la qabi karo, adaa qabi kara, anaa qabi kara, qof kastaa qabi kara, laakiin fagaaraha la imaw, dadka ku qanci. Dadka federaalka ayagaa doortay, ayagaa rabo, ayagaa ku dhaqma, ayagaa ku socda, dastuurkay ku qorteen, ha ka boodin. Meesha la iska qaadan la'yahay marka waxay tahay khiyaartaa meesha joogto, raggan waxay rabaan inay nidaamkaas fuliyaan oo madaxweyne maamul goboleedka uusan madaxweyne maamul goboleed noqonin, governor ka tirsan dowladda dhexe uu noqdo oo ka amar qaata, sida hadda ay ku shaqeeyaan maamulada qaarkood ayaga ay gacanta ku hayaan. Marka waxaaba laysku haystaaba fundamental aasaaska fikirka hanaanka dowladnimada dood ka taaganta. Dadka Soomaalida arrintaas inay fahmaan annaga u baahana. Annaga ma aaminsanin nidaamkii dhexkataliska ahaa ee unitary-ga ahaa dalka inuu lagu miro dhali karo, ma aaminsanin. Africa oo dhan aana ka guurtayba, loomana noqon karo. Marka halkaas waaye meesha aniga aan isleeyahay mushkilada. Waxa kaloo dhan waa farac, laakiin asalka mushkilada haddii la rabo waa fikirkaas iyo approachkaas ay aaminsan yihiin nimanka meesha talada hayo waaye.
Hagaag. Waxaan ognahay federalism in la qaatay. Dadku qaar waxay yidhaahdaan is irreversible meesha hadda la maray markay eegtid. Dad badan waxay aaminsan yihiin maaragtay dib loogu noqdo oo laga fiirsado nooca la qaadanaya, xataa lama oga ilaa haatan. Ilaa haatan kama hayno Farmaajo iyo Khayre waad sheegtay inay kasoo horjeedaan nidaamkaas federalismka ah. Maxaad ku cadaynaysaa inay kasoo horjeedaan nidaamkaas?
Ficilkooda.
Maxay qabteen?
Ficilkooda waxaa ka mid a in ay rabaan, fiiri, dowlad goboleedyada in ay ayaga hoos yimaadaan, in ay rabaan in qofka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka ayaga qof ay gacanta ku hayaan ama ayaga ka amar qaata inuu yahay, inay noqdaan. Fiiri, dood maantana waad joogtay Chatham House, aan annaga oo aan dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan laga rabo. Markii maamul goboleedyada la dhisayay hadda, markii laga reebay Puntland ooba ka horreysaba dowladda federaalka ah, waxaa lagu dhisay dood ah: ma dib u heshiisiintaa la hormariyaa mise dhismaha maamul goboleedkaa la hormariyaa? Waxaa la yidhi, doodaas way dheereed runtii, waxaa la yidhi ha la hormariyo dhismaha maamul goboleedka, waxyaalaha ka dhasha ee grievancega ah ee dhibaatada ka yimaada maamul goboleedkana ee dhismihiisa cidda markaas loo xil saaray inay maamul goboleedkaas Ilaahay u calfo ayada ha qabato arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha matalaada dadka oo dhibaatada ka timid oo dulman, waxaas oo dhan wax ka qabtaan. Dowladda federaalka marka maxaa la rabaa? Dowladda federaalka waxaa laga rabaa dowlad goboleed inay saddex arrin ku gacan siiso. Kow, inay xaliyaan mashaakilka meesha yaalla oo deegaanka iyo dadkii dib u heshiisiinta ka dhashay dhismihii maamulka la dhisayay. Labo, inay democratizationka ama in xukunka la dejiyo oo maamul goboleed keliya maaha inuu ama Kismaayo ama Garowe ama ay fadhiyaan, inay ku caawiyaan iyo la dagaalanka kooxaha argixisada. Saddexdaasaa laga rabaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka hadda daa weydiiso oo tiri maxaa isku haysaan Axmedoobe, saddexdaas kuu sheegi mayaan. Axmedoobe wuxuu ka gaabiyey dib u heshiisiin kuma le, Axmedoobe nidaamkii dowliga deji waaye kuma laha, Axmedoobe ma dhahayaan Shabaab loo dagaali waaye. Waxay ku leeyahay Axmedoobe ma rabno. Oo maxaad u rabin? Ma ninka halay dhaafiyo ba taagan yahay.
Cabdiraxmaan,
Annaga fiiri, ninkaan halay dhaafiyo.
Ma rabno Anagu maanan maqal, xagee aad u keenta hadalka?
Mahada dooda siyaasadda ama dhex taaganna waan ognahay oo waxay ku hadlaan iyo dadka u tagay iyo waxaan ka warqabnaaba.
Maya, inaad xoogaal tahay shir kuma jiro, laakiin marka aad leedahay saasay aaminsan yihiin, waa eedayn weeye. Maxaa caddaynoo haysaa markaan ku iri waxaad leedahay waxay leeyihin Axmed Madoobe ma rabno? Haddaysan Axmed Madoobe rabinin oo isku dhacaysan yihiin, maxay ku dhacday, maxay ku dhici weyday in la isku yeero, la isla fadhiisto, Axmedow waa nin Soomaaliyeed, dhulku qeyb ka leeyahay, dalku qeyb ka leeyahay, lala xaajoodo oo saas lagu xaliyo.
Waa waxaa laga rabay dowladda. Fiiri, hadda dowladda waxaad ogtahay Puntland doorashada markii la galaya musharaxay taageertay. Waxay u taageeraysa waxaa waaye ayada inuu raacsanaado waaye. Dowladda markii hadda Koonfur Galbeed la dhahaya Shariif Xasan ay la dagaalayeen, musharaxii hadda ayaga keensadeena jooga. Dowladda hadda Galmudug mid kale ay wadatahay gacanta ku haysata. Haddaysan federaalka iyo nidaamka federaalka soo horjeedin, waxay dhahay dowladdu doorashadaas ka dhacda halkaas dadkaas reer Galmudug ama dadkaas reer Jubbaland ayagaa ku tartamaan. Ma aragna dowladda oo gobolka waxa ka jiro issuega dhabta ama dib u heshiisiinta ama grievancega meesha gocashada dadka ay qabaan ama la dagaalanka al-Shabaab ama dejinta xukunka dowladdu kama hadasho. Dowladdu waxay ka hadashaa Axmed Madoobe, ayagana way wada hadlaya, wax qarsoon maaha. Mar ayagaa u tagay, mar asagaa imaanay, mar dad ku qabiilahoo Kenya xildhibaano iyo siyaasiyiinka ah oo madaxtooyada lagu wacayay. Waxaan dee wax qarsan ma aha. Marka waxa shaksina ma aha, nidaamkana shaksinimada ma aha. Cabdifataax, waxaa laga yaabaa inaa su'aalo kale ku keeni doonto. Dowladnimada Farmaajo iyo ragga hadda la jooga ay wadaan waaba midda Xamar hadda annaga aan ka joogi la'nahayba, oo korkeenna maxay ahayd xoog wadani iyo guulwade iyo nolow Siyaad waxaas ay ka socdaan dee.
Xooga wadaniinta imaan doona, laakiin waxaan rabaa arrimahan inaan marka hore qeybta Waa imaan inaan kala qaadnaan rabnaa si u kala waaweyn yihiin.
Waa isku xiran yihiin.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ku celcelisay dowladda dhexe waxay rabtaa madaxdeedu inay maamul goboleedyadu ayaga ay hoos yimaadaan. Dowladda dhexe waxa ay mas'uul ka tahay qaranka Soomaaliyeed oo dhan, ama maamul goboleed ha ahaado ama tuulo goboleed ha ahaado ama mid dhisan ha ahaado ama midaan dhisnayn, inay hoos yimaadaan oo wixii dowladda dhexe ay dastuurku u ogolaaday ay oga dambeeyaan. Mithaal ahaan, 24-ka saac waxaan aragnaa maamul goboleedyo la shireeyo wadamo kale oo dibadda ah. Dowladda dhexe arrimaha dibadda ayaa arrintaa iskale. Waxaad arkaysaa maamul goboleedku odhanaya Yaman baa waxaan ka furtay safaarad. Dowladdii dhexe undermine garaynayaan, qarannimadii Soomaaliya dhibaateynayaan. Inay uga dambeeyaan dowladda dhexe waxay xaq u leedahay. Adugu arrintaa miyay ka soo horjeedaa?
Fiiri, dowladda dhexe dastuurku wuxuu xaqusiinayaa, dowlad goboleedyadana wuxuu xaqusiinaya. Annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye approachka ama aragtida ah aniga sidii governorkii aan magacaabay u shaqeey waa waxaan ka hadlayno. Ficilada ay ku qaldan yihiin iyo falalka ay ku qaldan yihiin maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada waa la saxayaa, waana loo sheegayaa inay qaldan yihiin, waa loo tilmaamaya, dastuurkana wax dukaxadban waa loo sheegayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Wadanka sidiisaba sovereigntigiisa ama siyaadadiisa ama madax banaanidiisa way qaybsan tahay, sababtoo ah awoodahana arkaysidoo meelaha kale yaalla oo dowlad goboleedyada dhex yaalla oo ku dhex daadsan, qolaba meelay luuq ku haysataa awood ayada ay leedahay, wax laga qaadi karana ma laha oo wixiiday meesha ku haysataa. See dalkan marka awoodiisii hal meel sovereigntigiisii la isugu keenaa oo dowlad dhexe ama federaal, dowladda dhexe federaalka ah ay sovereigntiga dalka mas'uul uga tahay aa la rabaa. Tusaalaan ku siinaya haddeerta aviationka, saadaasha hawada waxay ka mid tahay sovereigntiga ummaday qarankay ka mid tahay. Negotiation dheer ayaa lagu soo tanaasuliyey dowlad goboleedyada in gacanta loo geliyo. Waxay bilaabday dowladdii tan ka horreysay, dowladda federaalka gacanta loo geliyo. Dowladda federaalka waxay bilaabday inay dhahdo maamulkaas iga soo horjeedo, cirka ka xir, kan dhulka jooji. Fiiri, haddii sovereigntiga yar ee madax banaanida yar adiga lagugu aaminay ee sida dhibka ah lagu soo negotiate gareeyay gacanta lagu geliyo, aad abuse garayso, ku takrifasho, dadka waxay leeyihiin iga raalli ahaada, ani intayda meeshayga inaan la joogo yaa ii fiican.
Hagaag, Cabdiraxmaan, Aviationka iyo xadgudubka iyo xanimaada madaxdii hore barnaamijka qiimihiisa dambe aan ku soo qaadan doona haddii la yidhahdo, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Taas waa taan ka hadlayno.
Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, see u aragtaa in madaxweyne maamul goboleed intuu baxo waddan kale heshiis uu la soo saxiixdo, heshiiskaas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan saameyn ku leh uu la sameeyo, uu yidhahdo dowladda dhexe kalama tashanayo, tuuladan yarta anaa u taliya?
Waa qalad.
Ma waysan arrintaas khalad ahayn?
Waa qalad.
So dowladda dhexe markay tiraahdo waxaan joojiya, annaga nooga dambeeya, oo lagu gacan sayro, idinka mucaaradkaana aad durbaanka u tuntaan, dhibaatadii baa horinaysaan.
Uma tumayne, dowladda dhexe waxay ku haysato deegaanada waaba doorashaba. Haddayna dhahaan, waa taan kuu sheegay, hadday dhahaan waxaas oo qalada iyo waxaas oo qalada iyo waxaas oo qaladan. Fiiri, dowladdu hadday tiraahdo waxaan ku haysanaa maamul goboleedka hebel sida u adarees garaynaya arrimaha localka ah ee khilaafka deegaanka ah, hadday dhahdaan waxaan ku haysanaa, hadda Puntland khilaafa ka dhacay oo saa la socoto, guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaaday, dowladdu ka hadlaysa ma aragtay? Wax ra'yi dowladda ka dhiibata maa jiro? Maba jiraba. Saxay qalad waxay aaminsan tahay midna ma sheegayso, laakiin waxay dagaal ku haysaa daday hoos ka abaabuleysaa, lacagay diraysaa, aan ognahay madaxweynaha laga hor imaa. Annaga waxaan ka wadnaa marka dowladdu hadday la timaado
Cabdiraxmaan, markaad tirahda lacagay diraysaa, waxay abaabuleysaa, annagu ma ogin, waa ra'yigaaga waana kugu tixgelinaya. Hadday lacaga dirtay, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano sababtuna waxay tahay ummadda Soomaalida soo bandhignaan rabnaa.